Alla maanta sodohdii baasadaa dhahaysa waa imaanaa. Hal Ilaahayo saa u nacaynayadii iyo hadal xumideeda iyo kontaroolkeeda iyo intaba. Haa, maanta tabar muu hayno, xanuunsanahay indhanaaba daalanbo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa maanta tabar ma maxaa sameynaa? Ilaahayo, sodoh fiican hadday tahay mabla naceene, xumaanteeda waayo waxaa ku nacay. Ilaahow khayr iga dhig. Yaa hooyo way soo qaraacoyey allayadii waaya umaleynaa. Maxaa waay lagu soo qaraacis, laakiin maanta tabar muu haaye. Haa.
Maxaa maanta albaabka la isku dhegeysanaya?
Haa, hooyo soo dhawow.
Maxay tahay albaabka la iska furay? Gacmihii baabana qalalay.
Albaabka gambaleelu leeyahay bay hooyo, maxaa u qaraaci weysay? Gambaleelka la taabsadaabe, gambaleelka oo albaabkana si guriga gudihiisa ma lagu maqlaayo no.
Gambaleelna muxuu ahaa? Acuudu billaahi min shaytaan.
Soo dhawow.
Maande, albaabka dila garaaca.
See tahay? Ii waran, fiican tahay hooyo?
Maande waa fiicana, bal idinka see tihiin?
Khayr, wallah waa fiican, way fiican yihiin.
Raadihii ka waran, ilmihii yaraa?
Soo dhawow, soo fariiso.
Waayahay.
Fariiso, fariiso.
Bal ma idinkaaba iga soo wardoonayaba, anigaa idin soo raadinaya duq ah.
Hay, ani markasta waaba ka wareystaabe, wiilkaagaaba ka wareysta, way fiican tahay lay dhahaabe.
Bismillaah. Oo adi gabadheeda ma tihid, ma ii imaatid?
May, waa ahayd. Ani maalmahan waa iska xanuunsanahay, anaa tacbaan iska ah maalmahan, xanuun ay haay.
Aawe ilmihii yaryaraa?
Ilmi yaraa way seexdeen haddana waa seex.
Bal maande waa soo daalay, waxa cabiye keen, bal naf baa ahay.
Diyaar, diyaar, biyaha ku soo
Saa u soo socdo waan daalay, gaari xitaa ma soo raacin.
diyaar waaye. Naso, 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 haddaa ku keenaa.
Haya, bal ii keen. Oo gabadha maxaa ka qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo guri wasaq badana. Maxay tahay noloshan? Day cunugii wixii biyo uu ku cabo baa halkaa yaal, oo kuway ku ciyaareen, oo meel walba calal baa yaal. Alla naagtu areebeysana. Walla wiilkayga naag fiican kuma dhicin, wiilkayga naag fiican kuma dhicin. Yaa Ilaahay. Oo halkaas wasaq kale ku jirto, oo in oo anigoo 90 jira xataa gurigayga saan ugu wasaqa, ayadoo 20 jira ka waran. Tan gabar fiican maahane, dhaafi. Bismillah.
Haa, waa qaboob biyaha iska qabooji.
Oo maanta biyaha cad maxay tahay?
Yaa biyo ii keenaaba dhahday be.
Guriga wax kale ma yaalaan miya? Hee maanta aniga biyo qasan iyo waxaan rabaa iyo cabitaan fiican iyo cuntee, bal wax ii keen. Cabitaan fiican ii keen, cuntana ii keen. Biyo haddii lagu dirsado qofka wax fiican baa loo keenaa, cuntadan waa loo soo raaciyaa.
Hay.
Haye bal laakiin maanta
Hee.
gurigan saan u yaal wasaqda maxaa qaldan? Qof nafleba maba joogtee, qof nafleb maba joogtaaba la isleeyahay.
Hay, waaba nadiif be. Maya, nadiif waay hadda le bas.
Noloshan maxaa waaye?
Ilmahan ku dheedheeleen kadib ayaga qolkada la gelay, anoo seexiyeli, adigana imid timidee. Mida kale alaabta markaas xaggana u yaalin si ciyaalkii ugu dheedheelaan.
Ma iska hagaajisid, naf baaba leedahay, dad baa ku imaanaya, marti mudanaa leedahay. Ninka weynaa markuu imaad ma gurigan ba u imaada sa wasaqda?
Haye hooyo, maxay ahayd alaabtan iyo waxan iyo waaba nadiif. Adigo wasaqda aa ujeedid, anigaba arkooyaba aa guriga dhan waa ka nadiif ee qurxan.
Oo maanta waxaan wasaq maahan miya?
Hay, waa qaadaa, waa qaadaa, diyaar waay, hadda ku qaadaa.
Iska hagaaji. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabitaanaa rabtaa soo maaha?
Cabitaan iyo cuntaba waa raba, gaajo xitaa ay hayso. Astaqfirullah.
Hay, waxay tahay baahidan sodohdan baahiyeysan baaho 90-ka sheegay. Bismillah raxmaan, baahida ka heshiya waayo wiilkeeda wax walba siiye. Hay, cunto oo fiiri waa ku keenaa.
Maanta ha taagnaanin.
Fiiri, cunto maanta ma karin aniga, maanta tacbaana ahay, waa daalana ani dhan, aan nafteeda meel aan geeye la waa xanuunsanahay.
Haye, wax ii keen.
Wiilkaaga banaanku noogu soo gadaa maalmahan.
Banaanka cunto laga keeno saa u cunaysa maantaye, ayadaaba saliidii wax walba ka buuxa, wiilka ba iga dilaysaa.
Hay, intaa xanuunsanahay le waayo, intaa xanuunsanahay le banaanka nooga maalmahan anaa xanuunsanoo tacbaana ahay, nafteeda aa qaadi kari la.
Xanuunka kaa muuqda maxay tahay maanta? Anagoo sariir jiibna baa cuntada inta karino oo ilmihii hayno oo guriga hagaajina, wax walba qaban jirnay. Gabadhaa socoto oo joogjoogaa tahee maanta naf isgeli, wax karso. Maqaayadan qarash dhameys waa kooda hore, cudur waa labo. Wiilkayga waaba xaalufisay, wiilkayga waa xaalufisay.
Maanta wiilkaaga ma xaalifin, waxbuu haystaa, Ilaahay ha u barakeeyo.
Hee, wixiisa dhaqaaleystaana la dhaheen, waxaana laba xiran dabka lagu shubi lahaa xitaa maqaayad ka imanila maanta balasbid.
Hay, Hadda cabitaan aan u keenaa.
Cabitaan ii keen.
Diyaar.
Cabitaanaa keentana kheyrka ma sugaya. Bismillah, maxay tiri? Waa xanuunsana. Alla, gabdhuhu sanadkan jiro gabdho maba ahaanbo, naftoodu waxaan ku dhaha raaxadaba jecesh. War anaga waageeni hore oo dadkii hore dad bay ahaayeen. Alla, gabadhan tu maahan.
Balaayada sodoh maahan tan, walaa sodoh ma ii noqoto. Maxaa waaye baahida iyo waxaan ay ka sheekeen 90-ka baahida saas ugu jiray, wax lee sheega, wax khayraba afkeyga ma kasoo baxo. Ilaayo waskii arkaysaa. Ani waalida ii tahay, waxaan ka qaban kara maahana, laakiin maxaa sameynaa ani? Ilaahay hadduu qof xun kugu soo aadiyo san waayo, noloshan lay ku jiray. Anigana waa u roonahay, qof fiicana ahay, laakiin iyada 90-ka xumaan lay iga sheegay. Tan hadda maxaa sameeyaa? Walaa waxna ma dhihi kari, wiilkeedana ma u sheegi kari. Bal hadda cabitaankana u geenaa, bal waxay dhahdaa arkeen. Wala ilaahayo ii sahal. Xanuuna ihaayo, ilaah way ii jeedaa, xanuuna ihaayo. Bal hadda biyahana u geeyo.
Haa, bal kan baa biyo u eegaya. Bismillah, ma biyo cad baa laysku keenaa? Bismillah. Na maxay tahay biyaha noo keenta? Subxaan Allahi.
Maxaa waaye?
Adigoo og inaad sokor qabmaa hooy i dilaysaa. Allah, tana ogolkii hore baan ogaa inaysan i jecleen.
Dilaya,
Anaa naag xun, wiilkaygii qabo u imaaday. Nama sokortaan baartay istaal inaan la sii seexdo oo i dishood.
Biyo maxay leeyihin? Biyo caadi ah baa kuu keenay oo cabitaan.
Makana biyo caadiya?
Haa, ilmaha
Hoo hoo, adiga cab, adiga cab, adiga cab. Waa i dishay wiilkaygana waa u sheegaya. Waxaan Maya, gurigan joogisi ma lahan.
Adigaa kuu keenay, see kuu dilay?
Gurigan guri lagu wada joogaya maahan. Naceebka ay qabtana wiilkayga waan u sheegayaa.
Naceeb ah kuu qaba ani ma jirto.
Cab horta, dhadhami biyahan.
Biyahan caadi waaye.
Saan muu caadi ku yahay?
Caadiya waaye.
Saan muu caadi ku yahay?
Oo ilmihii intaba ku wada cabno waaye.
Maahan. Ogol baan ogaa inay nacbeed, ogol baan ogaa inaysan ag jira fiican ahayn. Subxaan Allah, bal maxaa i keen maanta? Ma malagaygaa soo raadsan? Bal maanta aniga biyaan kuu dirsaday, ma sokor isii baan ku dhahay, ma sun iyo walaaq baan ku dhahay. Sokortu waa sun. Ani fiiri, koobka hoos oo dhan waa haaf oo dhan waa sokor. Subxaan Allah. Number one waa khasaaro, number two caafimaadkay u daran tahay.
Wax oo xun oo maanta aad biyahaas ku jiro maba lahan. Dadkaas bini aadamka haddii lasii hooyo caadi iska dhig, adaa wax kale kuu sawiran yihiin oo wax kale arkaayo meel kale.
Horta Maanta bal sokor la-aan xitaa ma ii keento? Waa ogtay inaan sokorta aniga cabine.
Sokor la-aan ani waaba kuu keenay.
Iga qaad, please, iga qaad. Waxba ma raban, waa dherga, waa dherga, waxba ma raba. Iga qaad, iga qaad. Arigiisa ay dhibaayo kaas iga qaad. Inaa kula sheekaystan waa rabaa, iisoo noq. Iga qaad waxaan.
Bismillaahi raxmaan.
Gabar ma ahan, ma inay idishay ugu tala gashay? Maxay tahay gabadhu? Aniga biyaa u dirsaday, ma waxaan dhaa sokor iisoo qas? Walaahi tan kheyrka ma soo socdo, kheyrka ma soo socdo. Bal maanta ee kaale, waxaan ku weydiinaa, dhib malaha biyo, dhib malaha, maraynkaasaa ka cabayaaye. Inaan isbuuc joogaa raba, xitaa ma joogayo, waa baxayaaye. Waxaan ku weydiinaa, maxaa ayaantan aabe cunugaaga ugu yaraa 6 sano sii ordaya, uur ma jira miyaa maanta? Maxaa khaldan? Ilmo yaryar ayuu ah baan rabaa aniga.
Dee ilmo ayay aa u tahay, ilmaha hadda aa haysano aaba kugu filan be. Insha Allah kuwa kalena waa imaanayna hadduu Ilaahay keeno.
Aniga wax yaryar baan rabaa baa ku waraayi ee yiraahdo kuwa way koreen. 6 jir lama rabo, 6 jir waa nin weyn. Ilmo yaryariiso waxaan rabaa 1 sano iyo wax ka yar maanta.
Hay, Ilaahay haddii uuna siiyo ilmaha waqtigu waqtigii leeyihin soo
Dadaal baa la rabaa, dadaalkiiba kaama muuqday maanta. Maanta adiga wiilkayga gabar fiican matid, adiga gabar fiican matid. Wiilkayga ma noqon.
Gabar fiican, gabar ani iga fiican maba helaayo adduunyada ku noolee wiilkaaga.
Masaan baa ku fiican tahay.
Gabar ani iga fiican maba helaayo wiilkaaga.
Subxaan Allah. Maanta dhegeyso, indhaha igu soo gubin ka wali. Aniga ninka ku qabana miyi, laakiin hasaan laguma wada joogaayo. Laba mid bay noqonaysaa: inuu wiilkayga ani warkayga maqlo iyo inuu adiga warkaaga maqlo. Kaaga hadduu maqlana deyro buu iga yahay, deyro buu iga yahay. Marka maantay aniga ima soo galo wararka qaar iyo hafaaraha qaar.
Adi meel kalaaba iiga hooy adi.
Waxba hooyo kugu ani gabadhaydii baa tahay, gabadhaydii baa tahay, laakiin waxaan rabaa reerkan siduu kusii jiri lahaa.
Shaydaan wax kuu sheegooyo.
Aniga waxaan rabaa dad i dhaxlaa, ma rabi meel ebra inaan ka tago. Maxaaba haysaa? Saddex cunug baa haysaa, aniga 10 cunuga iyo igu habaa rabaa halkayga wiil inuu ii dhaleen. Ma ogid miyaa wiilkayga aniga inaa 10 10 iyo 20 20 u dhalaan jecla? Monday, Monday, saan macquul ma ahan, saan xal ma ahan. Wiilkayga ani asaga waan kulmaynaa. Waxaasna waxaan ku meel baa lagaa soo saarayaa hadalkan. Hadalkan hadal lagu wada joogi kara maa.
Ani waalidaa ii tahay, hooya iigu toosan tahay, wax ma ku dhahaayay, ma garatay? Wiilkaagana ani ma kaa xigi, adigaa dhalay. Haddii aa maanta saa u hadlaysina, kolley de maad aragtay, adiga aa xorriyadda iskale, laakiin waxaa ogaataa meesha ani iga fiirinaysid inay meel wanaagsan ahayn. Midda kale, wiilkaaga gabar ka fiican oo adduunyada maanta uu ka helayo aniga ahayn ma jirto. Haddii adiga meel kale ka fiiriso, xumaan waxaas u qaadeena taas kulle Ilaahay uu jeeda ani.
Maanday. Maanday, fiicnaantu fiicnaantaana qiino ma ahane, waa mid kaloo bedelaan.
Ilmaha iyo gacanta bal soo fiirina, laakiin hooy, hooy, waxaan kuu sheegaa ani.
Tantuma.
Saan si karo ani kolley afkana ma kugu soo celinayay, erey xuna maku dhahay, waalidaa iigu toosan tahay, laakiin reer dhan in la dudumiyo waa laga qurux badan yahay.
Oo maanta goorma dahabkaana gadatay? Wiilkayga waaba ceertee sabatan, walla way ceertees, hal xabo kumaba harinbo oo dhegahan waa alla dhegabaa ugu sii xiranbo.
Dee haaba waxaan waa Isagaa gifti iigu keenay.
Hal faranti xataa maa waa Labo gifti. Giftiga aniga laysiin oo adiga lagu siinayo keliga intuu yaala, hooyadiisa uma soo xasuusto, biilka wax ka dheeryahay ima soo diro. Hooyada xitaa halkaan shay u geemanaysid miyaad giftiga lagu keeno?
Hay, isaga ugee waa dhahaa, wax kasta waan ugeeye hooyaday maanta wax ka maqan ma lahan iigu dhahaa, nima anaa oga, nima dhexdiina ku jiro.
Maayo, adiga Wiilkayga saan qur-aan saar buu u baahan yahay, wuu taagan yahay wiilkayga. Wiilkayga wuu taagan yahay wiilkayga, saan ashku maaha, wiilkayga waa taagan yahay, waana taagta wiilkayga.
Yaa. Ani baa taagan wiilka.
Qur-aan baan saarayaa.
Dembiyaa galoosaa. Waa dambaabeysaa.
Waxba dembi ma gelay, waaba ujeedaa.
Baabeysa, dembiyaa galoosaa, ka joog.
Maanta ee aniga dambaabi maayo wiilkayga. Hadal markaan soo qaadaba, hooya xaaskayga, hooya xaaskayga, hooya saan, hooyo ayada u wada hooy. Wiilkayga inaad taagto meeshaaba ka caddeena 24 hadalkaaga Hadalka lama qaato wiilkayga, aniga xitaa hadalkayga ma yaalo.
Ani maxaa u taagaa qof?
Qur-aan saar u baahan yahay wiilkayga, khalaas waaye. Wiil ima joogo aniga meesha, wiil ima joogo, waana qur-aan saaraya, gabar labaadna waa ku daraya aniga wiilkaas.
Naag kale oo keenayaa.
Naag kala u keena, ama ku joog ama ku bax, ku joog ama ku bax.
Maxaa tiri?
Yaa.
Maxaa tiri?
Ma naag baa ka xigtaa? Ma wiilkaygii ma keligaa baa lagu gudanayaa? Inta loo guuriyo oo loo guuri baa afarna lagu darayaa.
Waxaa ku dhahay haddii aa naag kalaa sheegaysa, xataa hadduu saas u fiiriyo adooba keenaaba dhowsa, hadduu xataa saas u fiiriyo gurigana
Yaa.
Kulley amba iyada amba aniga lay noqonay, guriga ma lagu joogayaa ku dhahay.
See
Inaa gurigan baabiisid aa ugu tala gashee, laakiin waa ka dheefay dhinaca Allah wax kasta ka helay. Haddii naag kale gurigan ay timaadana, aniga afar xataa ka badan aa ku dhahay. Haddii naag kale gurigan ay timaadana, anigaa ka baxaayo, isagii ubadkiisana saasas kuda hadduu hadalkaaga maqlo waayo. Reer burburi soo socotaaye, laakiin meel kalaa wax ka hele.
Reerka adigu haddaad rabin ha burburo. Maandhe, bal waxay ku hadlaysaa arag naagta weyn war waxeeda iska da. Gabadha walaasheeda, gabadha ee dhashay dheemaluul qurux badan ah baan u keenaya wiilkey, ayada shan shan inta u dhasho hantidiisan igu dhaqaaleynayso. Awal bay tan u qalmin, waaba ceerteysa wiilkaygii. Alla, wiil ima joogo, qur-aan saar buu u baahan yahay. Ma wiilka aniga warkayga maqlila? Ma wiilka hadalka markaa kusoo qaado, ladan ladan, hooya xaaskayga, hooya ladan, ladanta qaybteeda ka gubaya dhuucisha ma aragtay? Hadduu warkeeda iisoo raaca, asagana waa deerinaya. Wuu hooyo jecel yahay, laakiin naagtiis warkeedu maqlaa. Qur-aan saar bes u baahan yahay wiilkayga, qur-aan saar. Anigaa qur-aan saaranaya bes. 7 wadaad baa waxa 7 subax baan qur-aan saaraya. Bal musqusha aan galo, gurigan guri maahana, kadibna aan iska baxo. Bismillah. Xitaa musqusha iskama dhaqayso, wasaq badana. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wah, aawe aawe balaayadii intee martay? Tan sodoh maahane. Allah, masquushay gashay. Ana aqaana shaqadeeda. Anay rabtaa inay hawada iga saarto oo gurigeyga dhan burburis, laakiin iyada aaba ka waqagsinaaba, iyadaaba hosbitaal dhigayaaba.
Allah, biyo dhulka ma ugu shubaa? Soo xagga ma soo marayso, xagga ma soo fariisanayso. Anaa garanayo waxay ani iigu mashquuleyso. Soo caafimaadka ay hayso soo mahan, caafimaadkaa dhibay, caafimaadkaa been u sheegay. War sodohooyinka kala weerooyihiinoo reerka waa inamadooda ee ayaba caawiyaan, laakiin iyadaa ani la iga soo horjeeda sagaashanka. Sug, anaa hadda alsaliid ma ugu shubaa mise biyo ugu shubaa dhulka? Shaamba ugu daraa, biyaha shaamba ugu daraa. Sida dhanba hasha dadda caafimaadka dhanba haba ka guurooba. Haddaanan maanta u dhar ka jabiyeyninaa ku dhahay, waaba ku naxariistee. Inaga ma been noo sheegay? Kolay indha ma qabto, waxay ku aragtee inta kalena haddaasi raacinaa balaayada.
Alla jabaye, manooli manooli manooli. Allah baaye, alla tan say gashay. Maxay tahay meeshan waxa laygu daadshay? Haddii meesha lagu meeshan alla jilkii manoolo wiilkii. Alla aniga haye, maxaa waaye noloshana maanta soo raadsaday? Laa ilaaha illa Allah. Alla jilib naya masiibaasho haddaan ku daayo. Haddii lagu wada joogo dadka saddex baa lagu furaya.